Ramadaanka ka hor aan kuwada isku ogeynay. Yurub haddaan tagana ilmeyga dhan iid igu soo dabirtaan rabo, ma fahamta?
Haye.
Intaa Yurub ka taga meeshaan aan fadhiyaaba, lacagtana waa iga cunyeen.
Qaraacna ma geli kari, qof ilbaxsan ma ihi. Waan gadanayaa. Habka loo gataan kuu sheegay, yaa iska gardarnaan. Habka loo gataan kuu sheegay, nidaamkiiaan kuu sheegay, systemkiiaan kuu sheegay, ma fahantay? Faransiisa rabaa tiri. Waxaan ku dhahay $9,000 maalinta meesha aad ka degto ayaad dhiibaysaa. Nin la yaqaano aaladda ku jiro, social media ku jiro, la yaqaano, weligiisna cid qabsanna ah. Saas ay tahay, waxaan ku dhahay walaal hee, banki statement, international visa card la-aantiisa wax ma soconayaan. Nidaamkii loo maraan kuu sheegaa, iibso. Sawiraanta carruurta soo dir, baasboorkaada maanta soo qaadanaya tiraada soo diraan ku dhahay. Boqolaal qof baa 20-ka bish ilaa haddan ku sugay, ixtiraamaa kuu muujiyey. 500,000 in ka badanaa igu xiran, 23,000 oo messagean ii taalla, hal midna kama jawaabin, ayagoo wax walba ila baryay. Intaas maxaa diidanahay? Qowl la-aan baata inay dhahdo. Marka waidaa tu'mina qaana waidaa wacda aqlafa. Aniga maba rabo inaan mataqaanaa dee aan iska kaada warwareejiyo oo waxaan ma fahmaysaa leejadaan ka hadla. Haddaa wax fahmaysid, shilinku waa musqul, wuxuu taraa ma jiro. 9,000 oo doolarka Maraykanka baa xaggaada jirto, 9,000 oo waalantaadi.
Sawirkiisa ma haysaa?
Ani may sawirkiisa ma hadaa TikTok laga soo qaadayn, laga soo koobiyeyn, laga soo shargalayn.
Sawirkiisa mugti siyaasa u yaallo.
Itusi. Waa aqaanaa sawirkiisa, mar kastaan ku arkaa TikTok. Halkan waa kii oo u saaray WhatsAppka umaleeha.
Ama ninka codkiisaan garana, waa la yaqaanaaba.
Okay, haddaba waxaan u baahanaha reer Germany, ninkan hay-adda Liasolda Safety Network ayaan lacag abaalmarin kaga qaadaya. Ninkan haddaba waxyaabahan ka shaqeeyo, caddayntii codadka la hayo, wax fiican waaye. Waxaan idinka rabaa arrimahan hadda waa soo easy. Ninkan oo midowga Yurub ku nool oo hawshan ku jiro oo Stuttgart jooga oo dagoodiyaha waa u baahana. Ninkan hay-adan lacagta kaga qaadayaa. Ninkan qofkii hawshii soo dhammaystiro, telefonkiisii waxaa u malaya telefonkiisi wuxuu ahaa 78, 78 telefon u dambaysan hayaa. Waa wici karaa daartiin, sugaan fiirsho. Ninkan waxaan rabaa warbixintii soo dhammaystira.
Daaro already ninka dacwa ka taalo xalan ogolaya balla xaaltan horta.
Ya.
Xalo ogolaya balla xaaltan.
Maya, laakiin tan oo kaleta wax la dhaca maaha, mogtadi qof.
Ama horta la xaaltan, la hadal, la hadal.
Arrintan haddaa keentaan, anaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hay'adda solda ku qora Googleka Safety Network ee ka shaqaysa smugglinka ee Yurubiyaanka ah ayaa budget kaga qaadaya lacag haddaa ninkan keentaan. Ninkan hawsha soo dhammaystira, luuqa igala shaqeeya, luuqa igala shaqeeya, sababtoo ah gabadhan uu dhacay waxaa ka daran waxa uu samaynaayo, shaqooyinka uu haayaa ka daran.
Kaloo hadda sii dhacaabo, dad kaloo hadda sii dhacaabo, dad kaloo sii dhacaabo hadda haddana.
Daahir soo jiraan. Maya, Daahir, waxaa jira kuwo kale oo la dhacay oo laakiin hadda aamusan, meelay soo maraan la'san. Ayaga naftirkooda luuqa ha noo soo galaan.
Waa
May waa ku imaataba gabar hadda koor ku timid, gabadha ogaadeenkaada aaw Daahir 2000 ka qaadanaya.
Diyaar aan
Ya.
Gabar hadda koor kugu imaata soomaa ninkan uu lacag ka qaata.
Adiga hadda aniga wixii waa ii fadhiyaan, jaanis haddaan hayaa, caawaan ka howlgelayaa. Qofka ii keentana lacag abaalmarinaha siinaya, adareeskiisu iyo meeshuu degan yahay kulli iisoo ogaada, sawiradiisoo bayaanna iisoo wada dira. Sunta qaaradda madow aa u qoran TikTok, sunta qaaradda madow. Hadda marka maxaa samaynaa? Ii sheeg adi, taada igala hadal. Marka tan anaa gelaayo, anaa hawshan shaqadaydu waayo, anaa gelaayo.
Walaalow, lacagta horta inaa ninkii iga soo qaadaan rabaa kowdhe.
Total meeqa kaa maqan?
2000 oo kow iga qaatay, kabacdina 600 oo iga qaatay, 1300 oo rabiyabo ma haynaa.
Marka adiga waxaa kaa maqan
2600.
Adiga 2600 kaa maqan. 2600 waa laga qaadi karaa, 2600 laga qaadi karaa, laakiin hay-adan ku weydiinaya lacagtaas inay ku magdhowdo haddii ay suurtagal tahay idiga yeelaan.
Nimanaan kuu weydiinaya ka shaqeeya waxyaabahan, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad markhaati furto. Waxaa lagaa rabaa
Ilmahayga xataa dhar iid xataa ilmahayga iima haystaan oo looma soo gudino. Waxaa is dhahaa Ramadaanka ka hor aan kuwada isku ogeynay. Yurub haddaan tagana ilmahayga dhar iid igu soo dabirtaan rabo, ma fahamta?
Haye.
Hadaa Yurub ka taga meeshaan aan fadhiyaaba lacagtana waa iga cunyeen.
Ha ha.
Wallah xanuun, wallah, wallah xanuun.
Ha. Ama waa rafaad gabadhan serious waaye, wejigeeda markaan ku arkaan fahmay. Gabadhan wax weyn baa ku dhacay, dhibaato weyn baa ku dhacday, runta idin sheegaa.
Codka xataa waa ku go'ay. Haa, codka xataa waa ka go'ay Daahiro, sorry akhi. Tug waay.
Ya.
Waa ku go'aya idhi no calooshay ka hadashay. Tug waa kaas bastarka.
Okay, hadda maxaan kuu samaynaa marka? Ii sheeg, xagee hawl ka bilownaa? Beri mi soo laabane aan xaqal ciid ku aruuriye.
Walaahi xilliga ay soo qabatiina idin soo laabanaa. Walaalkayaa ilmaha u geeyey oo haddaan baxayna uga taga aan rabay iyo hooyaday oo 81 sano jirto oo dhiikar qabto, waxay ahayd gostaroolna iga haayo. Waxaa raba isbeddel inaan sameeyo. Walaalahay uka lacag ma haystaan, anakana lacag ma haysano. Asaga baadiyo u deganaa, hadda dhow low Xamar soo degayay. Ilmaha anaaba u hay jiraba, lix cunug anaa u hay jira, kuwa kalena hadda uu ka yarara baadiyo laga keenay. Inaa ilmaha asiga uga tago oo aniga aan isbeddel aan sameeyaan raba, uukana aan wax ku taro, anigana ilmahayga aan wax ku taro iyo hooyaday, ma fahamta?
Haye.
Muga lacagta waaba idhaafiyaba hadda, laakiin mustaqbalka waaba baxaa, shiraan baxaya ma aqaani. Safarkayga safar baaqahaya ma ahana anaa dhinto ambe inaan Yurub galo waaba tegaa, shalay taa ma aqaane. Soo mardo Ilaahay gaarsiiye 2,600 iyo soo qaad le bis.
Dharka ilmahaga ciidooda meeqa kugu filan?
Walaa ilmahayga shan xabo waaye. Maxay ahayd mana u gidi karo, maxay aheeday awka kaligood uma gidi karo, maxaa yeelay walaalakay kuwiisaa joogaan, uukana ma iidoobaan. Soonka hadda lasoo dhaafaan ilmahayga ma iidin, soonka kaloo ka horreeyana ma iidin, soonkaan hadda iidmaba ku tashnaynin ba. Haddaa Yurub gashaa ilmahaaga iidsiiyeysaa ka farxiya isdhahay, ma fahamta?
Haye.
Muga hadda daa lacag isiisida xataa maxay ahayd ilmahayga dhar iiduma gidi karo, maadaama ilmaha dhan hal mar aanu ugadayn. Weligay ilmahayga anoo wax ugadaa weligay kuwa walaalkay iskama dhaafin, ma fahamta?
Marka la isku daro meeqaa ku filan ilmaha dhan ciidooda?
Walaa ma kasaayo, way badan yihiin ilmaha walaalkay. 12 cunugoo qabyaa walaalkay, anigana shanaa ii joogto, lixaa ii joogto aniga, laakiin halkaas wiil waa weyn yahay, aabihiisa u jiriyaa ceelasha biyaha, kaas waxmaba iiga baahnaba. Shan gabaroo kalaa haystaa.
Marka meeqa camalaa kugu filan hadaa Soomaali ku dhex galo?
Wallaahi ma garaayo waxay ugu filan, laakiin waxa aa iisoo aruurisiin waa isgaagaarsiihaynaa, dhib ma leh wuxuu Ilaahay noo soo
Haye. Soomaali ma kula tahay arrintaani serious ay ila tahay, midla tahay inaan maamadaas caawa aan jug siino? Waa Ramadaan dhammaadkeedii, inaan Soomaali u dhex galno arrintaas midla tahay caawa?
Aniga haa, anaa u bilaabay, diyaar.
See idinla tahay inaan maamada wax
Loo bilaabo.